Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhaarta sharafta leh, soo dhowaada. Maanta waxaan haynaa wararkii kasoo baxay gebi ahaanba Soomaalida iyo wixii kasoo kordhay mucaarad iyo maxaafidba. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo waxaa hadda laga leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo damaciisa mar labaad iyo mar saddexaad inuu uu tartamo, iyo booqashada ay ku imaadeen nimankii legendiska ama ugu waaweynaa Afrikaanka ciyaaraha, ciyaartoyda Afrika, hadday noqon lahayd kuwa Cameroon iyo wadamada kale buu dhashay, JJ Okocha iyo magaranaysaa Samuel Eto'o iyo xidigihii adiga Africa oo laleeyahay waxay ay barajeynayaan Kanu oo ku tegay booqasho dalka, magaranaysaa maamulka Somaliland, magaranaysaa Dhaadhaab oo iyadana ay dadkii ka buuqayaan shaqo joojin lagu sameeyey 70 qof oo shaqaalaha ka mid ahaa hay-adaha ka howlgala Dhaadhaab laga joojiyey, iyo muuqaalo kaleba, muuqaaladii qasabka ayagana lagu qasbayay dadka codka inay qaataan ama waraaqaha lagu codaynta lagu codaynayo doorashada qof iyo codka laleeyahay ee Soomaaliya in laga hirgeliye la rabo. Mas-uul ka mid ah oo isagana ka hadlayo arrinta dowladdan ay ku fashilantay, iyo mas-uul kale oo isagana ka hadlaya ka mid ah mas-uuliyiinta Puntland ee calooshood u shaqaystayaasha kusoo kordhayo Puntland. Marka warar badan baa aan idin haynaa haddii la yiraahdo. Kusoo dhawaada channelkeena, channelko. Waxaan rabnaa ina kor noo qaadaan channelka, subscribe iyo like iyo share aad saartaan haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan ku hormaraynaa marka hore Dhadhaab. Maxaa ka jira Dhadhaab? Saad ogtihiinba, taaramkan, taaramkii horeba Trump sidii uu ku sameeyey Dhadhaab ayuu haddana maanta magaranaysa ama dhaqaalaha caalamkaba uu ka joojiyey iyo hay-adihii samafalkii iyo wixii dhaqaalihii uu ku bixinayay dibadda ama qaxootiyada ama dowladaha kale oo samafal wixii la dhihi jiray ama USAID iyo wixii dhan ama waxa la wixii gargaar ahaa oo uu soo waatuu kasoo reebay Trump, uu yiri waxaana Masar iyo Israel ka ahayn wax gargaar ah oon siinayna ma jirto. Kuwii saameyntii baa ilaa hadda socota. Marka gargaaradaas uu joojiyey Trump kasoo gaartay bulshada caalamka, marka tii bay ka mid tahay baa laleeyahay tan hadda Dhadhaab ka dhacday. Marka odayaasha Dhadhaab iyo waxgaradka Dhadhaab iyo mas-uuliyiin iyo siyaasiyiinba waxay kulan ka yeesheen sidii la yeeli lahaa ama lagula xisaabtami lahaa hay'adda UN-ta, sidii ay u joojin lahayd dadkan shaqada ay ka ceyrinayso ay ama tirada intaa la eg ay hal mar ay soo ceyriso ee guryahooda u dirto. Waa kana odayga oo ka hadlaya.
Arrinta Dhadhaab way qasanta Maanta magaalada Dhadhaab waxay khatar u tahay in waxaanan weligeed ka dhicin uu ka dhaco, sababtana u ah UN iyo dadkii ay wadatay waxyaalaha ay sameeyeen ee aad iyo aad u foolxun. Qaribu 70 qof baa markoo keli shaqa laga soo dareeriyey. Sidaan ogsoonnahay, 70-kaa qof wax notice ahoo hortood la bixiye ma jirin. Qaarkood curyaamo waaye cidday jiifeen, qaar leave bay ku wada maqnaayeen, iyagoo fasax ku maqan baa shaqadii laga tire. Waana wax aanan protocolka ku jirin oo aanan weligeed la arkin oo la maqlin. Wax un layska soo maagay oo maalintoo keli iska fakaday buu noqday. Wixii asaga ahaa annaga waxaan u arkayna haddaan magaalada duqaydeedii aan nahay inay dhibaato weyn nagu soo socoto. Waxaan ka cabsanaynay dhallinyaradii joogtay bannaanka een awal shaqo haynin, yaan u cabsanaynay inay Al-Shabaab ku darsamaan. Kuwa ogsoon xeeladaha iyo xarooyinka waxa ka jira oo dhan ogsoon oo wax walba ka shaqaynayeen yaa ooda laga soo qaaday. Waxaa khatar ah dadka asaga ah ilmuhu korsanaya meel uu ku noqon ma leh. Nin ay naag dambiil la daba socoto, markuu wax uu ku dhaqaaqan waayo, intee kuugu dhow buu dhihi. Meesha ugu dhowna intee waaye? Waan isla ogsoonnahay. Khatar khatar baa nagu soo socotaa. Nin daba dheer istaago iyo nimanka dhallinyarada nin ku darsamo yuu dadkii inuu kala noqdo yaa khatar ah. Mheshimiwa, waxaan idin leenahay dadkii madaxdeen maanta oo la ciilqabna inaan wax u sheegno maantayna hor joogaan. Waxaan jecelnahay waxa Dhadhaab ka jiro inaydan ciyaar u qaadanin, in isal iyo baar waxaasayto la falaanqeeyo, la gaaro meel walbo. Dhibka Dhadhaab haastay ugu badan een maanta la calaacalayno waa arrintaa. Carruurtii 70 canug, 70 qoys meeshay dabka kaga dame, ma ciyaar baa? Ninkii ku soo noqday ciddaas intuu imaado, aabbo waxba idinma hayo maanta yiri, Berri hadduu dhaho, maxaad u malaynaysiin? Wax weyn baa ka dhici. Ninkaa berri wuxuu qaadan hayaa qori buu qaadan, ama jidkuu istaagi, ama qoladaas ree Afgaab buu iskaga darsami. Marka waxay ila tahay, niman yahow, oon annaga maanta calaacalka annaga ugu weyn, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maanta abaarna ma hayso, waan faynaa, waan fiicannahay. Biyo la'aanna ma hayso, waan fiicanna, kama calaacali hayno. Cunto la'aan kalena ma hayso, magaalada waa sida kale nabad. Laakiin wax naga moosnaa oo naga xirnaa inuu
Haddaanu ku xijino warka, waa noo dambeyn doonaa mas-uulka ka tirsan mucaaradka ee sida ba'an u dhaliilay ee dowladda hadda jirta ee Soomaaliya. Waxaan ku hormaraynaa, iyo madaxweynihii horeba waa noo dambeyn doonaan. Waxaan ku hormaraynaa mas-uuliyiinta ama ciyaartooyda caanka ah ee xidigaha Africa ee soo booqday magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya, oo la sheegayo in ay ka qayb geli doonaan ciyaar maanta dhacaysa 27-ka ee bishan ka dhici doonta magaalada Muqdisho, oo la yiri si magaranaysa bilaasha ayaa lagu geli doonaa ama lagu daawan doonaa, ayna la ciyaari doonaan, oona sheegeen inay dhiirigelin iyo u noqon doonto ciyaartooyda Soomaaliyeed ama da'yarta dhalinyarta Soomaaliyeed ee dagaalada iyo maskaxdooda laga buuxiyey iyo argagixisada iyo magaranaysa faqriga iyo tahriibka iyo waxaana dhan wadankoodii macnaha looga saarayo, in ay dhiirigelin u tahay inay sportiska ay bartaan, waxyaabihii wixii ay kala talin lahaayeen hay-adda sportiska Soomaaliya, madax sare oo ka tirsan FIFA. Waxaasoo dhan ayaa socdo. Waa kuwan muuqaaladoodii, bal nala daawada haddii ila yiraahdo.
Ouais, bienvenue. Merci. My bro. Our minister. Mohamed. Our minister. Adio. Our minister of sport. Minister of security. You play football? No.
Waxaanu ku xijinaynaa maalmahanba waxaa laleeyahay shirar baa ka socday Nairobi. Wixii kasoo magaranaysaa kasoo baxayna weli saxaafadda lama wadaagin, laakiinse waxaa warar lasoo dusinaya ay sheegayaan baa layidhi in mucaaradka lagu karkarinayo Nairobi ee ay ka dambeyso dowladda Imaaraadka, oo ay rabto dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo iskhilaafeen inay ku dumiso, ayna ka dambeyso in lagu soo dhiso madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe iyo oo magaranaysa mucaaradka kale Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif iyo dhammaan in ay magaranaysa u gacan galeen Imaaraadka oo ay noqdeen xisbi midaysan. Sababtaasna uu u diidaa laleeyahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, isagoo warbixintiisa ay inoo soo socoto iyo wixii uu baraha bulshada laiskula wadaagaya iyo ereyadii uu dhihi jiray. Marka laakiinse hadda waxaan ku hormaraynaa mas-uul ka tirsan Puntland wixii uu ka dhahay calooshood u shaqaystayaasha kusoo badanayo maamulka Puntland ama magaranaysaa dowlad goboleedka Puntland. Waxaa noo xigi doono wixii uu ka dhahay madaxweyne William Ruto oo madaxweynaha Kenya ah, fadeexadii uu fadeexeeyey madaxweynaha maamulka Somaliland iyo safaaradii uu ka diiday inay meeshan ay ka furtaan iyo wixii ka dhacay. Marka bal aan ku xijino midan magaranaysaa Puntland.
Waxaa socda isku dir iyo isku colaadin la rabo in laysku dhufto oo colaad loo abuuro bulshada reer Puntland iyo bulshada reer Khaatumo.
Nala daawada.
Waxaan rabaa inaan cod dheer ku idhaahdo, reer Khaatumo iyo reer Puntland marna ma kala go'i doonaan. Waa dad isku mid ah, waa ulya diirkeed. Halgankii Khaatumo ee dhammaan reer Puntland ka qayb galeen, wixii loo galay waxay ahayd inay aayahooda ka tashadaan, in lagu garab istaago rabitaankooda. Wixii intaa ka soo hareeyey waa dheeri. Damac shakhsiya laguma fiirin karo arrinta Khaatumo. Waa maamul iyo deegaan Puntland ay garab iyo walaal yihiin. Waxa keliya noo furan waxa weeye sidii laysku garabsan lahaa, loo walaaloobi lahaa, maamulkaas curdinka aana gacanta loogu qaban lahaa, bulsho iyo maamulla si dhammaystiran laysku garabsiin lahaa.
Haddana bal muuqaalkan mid kamid a mucaaradka uu ku kala dhigdhigayo arrimaha hadda ka jira iyo doorashooyinkan iyo sidii magaranaysaa dowladdu ay u afduuban tahay iyo waxaasoo dhan, bal haddana nala fiirsada.
Oo bunka laga dubtay, weliba aan aaminsana maalin jimcay tahay, roob uu da'ayey. Teeramkii horena sidaa unbay ahayd, jimcaa la tegey, roobaa da'ayey, Madaxweyne Xasan Sheekh asaa fadhiyey, tiimka shalay meesha jooga madaxweynaha unbaa ka maqan, asagaa bilaaba waxaan. May fahmaysaa? Mariina in la galo, geel in 91 lagu qoro, in ciidamadii qaranka la kala jibiyo, in xabad la rido. May fahmaysaa? Ii sheege, qori caaradiisa inaan waxba lagu haysan karin. Mawlaca Sheekh Cabdiqaadir oo shalay la tegey, dadkii haddee bahashu ku bilaabay inuu asaga ahaa, waddadii asaga u falay. Haddee Ilaahay waa cadaalad, waddadii madaxweyne shalay uu falay hadduusan asaga usha dhexda ka qabanin, intii shalay uu sameeyey iyo inka xunu suga.
Muuqaalkan kalena waa Somaliland oo iyadana magaranaysaa warqad uu soo saaray madaxweynaha Kenya uu ku sheegay inaysan marnaba dhici karin in safaarad ee halkan ay ka furato, ama waxay ku tilmaantay safaarad ay ka dhigato guriga meeshan ay ka furatay Somaliland la mid tahay. Weliba uu caddeeyaal yiri, uu kala dhigdhigay, uusan u laalaabin meelana uu lugaha usoo duuduuban, si toosa u bareeray uu dhahay waxay la mid tahay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo magaranaysaa Puntland ayay la mid tahay, oo maamulada ka jira Soomaaliya ayay ka mid tahay Somaliland, ma ahan maamul ka tirsan. Waxaa la leeyahay ninkan madaxweynaha hadda Kenya ka jira waa nin magaranaysa aad iyo aad ugu dhow Soomaalida, nin Soomaalida aad ugu dhow oo madaxda Soomaalida ee Kenya aad ugu dhow, sida Faarax Macalin iyo magaranaysaa Aadan Barre iyo madaxda sarsare ama mas-uuliyiinta sarsare ee kasoo jeeda ee Soomaalida Kenya ayuu aad ugu dhow yahay, oo weliba wuxuu gacan saaro badan la leeyahay layiri, ama uu u janjeeraa siday ku eedeeyaan qolyaha kale ama qowmiyadaha kale ee Kenyaanka, in uu Soomaalida uu aad iyo aad uu ugu nugul yahay ama uu u daneeyo. Marka ninkii noocaas ahay waxaa laleeyahay Somaliland ay damacday inay ka dhaadhiciso inay meeshan qunsuliyad ama safaarad waxay ku tilmaantay ay ka furato oo ugu adeegto dadka Somaliland. Marka waxaa la yiri waxaaba haysataan adeega Soomaaliya oo dhan baaba laydin ogol yahayba, maxaa uga baahan tihiin safaarad? Midda kale, Soomaaliya waa Soomaaliya, inaka noo taagan tahay, marnaba ma dhacaysa dhehen inaan kala goyno ama aan kala aqoonsano ama maamul gooniya aan aqoonsano. Soomaaliya waa hal Soomaali oo dal ah, dalkaas keliya ayaan aqoonsanahay, madaxweynaha iyo federaalkaas ayaan aqoonsanahay iyo maamulka Soomaaliya ka jira ayaana u aqoonsanahay in safaaradooda ay ka taliso Soomaaliya oo dhan iyo madax banaanida Soomaaliya aan aqoonsanahay. Marka waxaa laleeyahay ma dhicin weli mas-uul Soomaaliya ee ka tirsan Kenya ama madaxweynayaashii hore Kenya soo maray inay sidan ay usha ola dhacaan Somaliland oo ay dhahaan waa maamul weliba ka tirsan oo la mid ah Jubbaland iyo Puntland iyo Koonfur Galbeed. Intaas uu carab baabaa layidhi maamuladaasay la mid tahay. Marka ugu dambeyn waxaan u gudbaynaa hadalkii laisla wadaagay baraha bulshada ee horey uu dhahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kusoo khatimaynaa, waa kana.
Waxaan isku leenahay ixtiraam iyo haddii loo baahdo wada shaqayn, laakiin inaan loo hoos fariisan wax walbaba oo isku kalsoonaato. Annaga intaasaan u taagannahay in ummadda Soomaaliyeed ay runtii aan tusno muhiimadda ay leedahay ee dalka adiga inaad leedahay. Dowladdani runtii waxay ka shaqaysay inay soo celiso sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed iyo ka shaqaysay. Waxaan horumarinay wada shaqaynta dowladaha shisheeye aan leenahay.
Intaasaan kusoo afjaraynaa. Waxaan idinka codsanaynaa like iyo subscribe iyo share ina noo saaro oo channelka meel dheer loo gaarsiiyo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.